Waxa aynu ka baacmushtarayno ama waxa aynu ka shaqaysano ama waxa aynu dhaqaale ka helnaa ee aynu dhoofinaaba waxa weeye xoolaha. Waxa weeye waxaynu doonaynaa horumar aynu samayno halkii awowyadeen aynu ka soo gaarnay inaynu dhaafino. Waxaad moodaa sida raha inaynu nahay oo marka marna dhoobada aynu ku dhejisannahay, marna haddii Alla beedankiisa leeyahay aynu dhaada hayno oo barwaaqada hayno. Waxaa mahadla Ilaahayna weyn isugu keenay maanta halkan inagoo caafimaad qabna, Ilaahaasaa mahadle. Intaa kadib waxa weeye waynu ognaho xooluhu waa lafdhabartii dalkeena. Waxa aynu ka baacmushtarayno ama waxa aynu ka shaqaysano ama waxa aynu dhaqaale ka helnaa ee aynu dhoofinaaba waxa weeye xoolaha. Berigii hore markii Soomaaliya isku jirtay waxaa la odhan jiray xoolaha iyo xabkaha iyo muuska iyo baa la odhan jiray waxyaalaha la diro, laakiin inaga waxay nagu soo hadhay xoolihii. Xabkiina waynu leenahay sida beeyada oo kale waynu leenahay, laakiin beeyadii sidii la doonayay uma baxdo, xooluhuna sidii aynu rabnay uma baxee. Wankii weli sidii isagoo shilintii labaynu dirnaa oon xitaa shilintii laga jarin. Waxa weeye waxaynu doonaynaa horumar aynu samayno halkii awowyadeen aynu ka soo gaarnay inaynu dhaafino oo wankii oo taag lihi uu baxo, taagna bar dhegta kaga dhejisan tahay oo maydhan, dabeetana marketkeennu uu si ugu wanaagsanaado. Waxa weeye baahi badan baa ku xeeran weli oo ah xagga caafimaadka ha noqoto, biyaha ha noqoto, calafka ha noqoto, intuba waxay u baahan yihiin in sare loo qaado oo kor loo qaado. Waxaanaanu ku tala jirnaa bal halkii hore ay taagnayd inaanu ka dhaqaaqno 5ta sannadood haddii Ilaahay yidhaahdo, oo neefkii xoolo ahaa iyadoo wuxu kordhay aanu leenahay waxbaa qabateen, at least aanu ka tagno meesha. Waayo sababtoo ah qof waliba dee mar buu ka tegaya, mar buu soo gelaya, marna wuu ka tegaya, laakiin waa in war kaa hadhaa dee waari maysida war kaa hadho weeye arrinteedu. Waxa weeye waxaynu u midoobaynaa sidii aynu calafkaa xoolaha u heli lahayn. Sanad walba abaar bay nagu dhacday iyo gaadhigaadhisaa ayaynu ku jirnaa, kumana tala galno. Marka hore waxaad mooddaa sida raha inaynu nahay oo marka marna dhoobada aynu ku dhejisannahay, marna haddii Alla beedankiisa leeyahay aynu dhaada hayno oo barwaaqada ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay biyaha ayna dhaafaya si aynu u qabsan lahayn, si aynu xoolihii ugu qaban lahayn, si aynu inagu u qabsan lahayn ayaa aada iyo aada loogu baahan yahay oo baahi badan aynu u qabnaa. Waxaynu kaloo baahi u qabnaa in cawskii dalagii la helo, calafkii xoolaha in la helo, calafka xoolahoo fara badan oo caws keliya ahayn. Waxa weeye calafkaa xoolaha in la helo oo aynu dhiganno oo aanay xoolihii hadhowto abaartu aanay ku dhicin, aynu u dhigno abaarta oo aynu seerayaal xidhno. Sida seeraha iminka Aroori oo kale aad baa loogu baxsaday, wax weyn bay qabatay. Seerayaasha inaynu badinno si siidhkiina xitaa u soo baxo, laakiin cawskii marka la goosto isagoo aan weli madaxaba la kicin dee wuu cidhib go'ayaa oo waxaa qaadanaya raafkii xoolaha ayaa qaadanaysa. Laakiin haddii la daayo meelaha qaarkood oo la daayo siidhkii wuu dhacaya, dabeetana waxay imanaysa inaan nabaad guur ku iman. Waxa weeye 5taas sannadood wixii aanu qabanaynay istaraatiijiyaddii halkan bay idinku wada taallaa. Waxaanu doonaynaa dhinac kastoo ay tahay, ama infrastructure ha noqoto ama maxaa ahayday siyaalo badan ha noqotee, waxa weeye neefkaas isagoo neefkii hore aan ahayn inaynu dirno. Waayo qolo waliba waxa ay dirayso dee adduunka way hagaajisaa. Kii bun diraya bunkiisa dee si wanaagsan buu uga shaqeeya, shaah madow kii diraya dee shaahiisa madow si wanaagsan buu uga shaqeeya. Innagu kama shaqeyno, waxaynu iska nahay xoolo xoolo wata. Markaa in aynu ka baxno xoolo xoolo wata, aynu dad xoolo wata noqonno ayaa loo baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.